Dembi bay galeen. Waxaannu ka codsan lahayn maamulka halkan ka dhisan ee waxa weye Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan, oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamaddu saaraan. Maxaa yeelay maxaabiista waxaa loo haystaa faldembiyeed inay galeen. Waa maxaabiis criminals ah oo loo haysto inay dad laayeen oo dad xasuuqeen. Laascaanood ayay ku xasuuqeen dad fara badan.
Dad maxaabiis ah oo la haysto oo Hargeysa iyo Madheere ku xidhan oo Laascaanood ku xidhan oo macnaa waxaa weeya boqolaal ah, dee waan waano iyo war maxaabiistaa la sii daayo iyo socod waa jiray iyo hadalhayn. Waxa cambaaraysan qofku mashruucays hortaagan. Waan ku ammaanaynaa runtii macnaa waxaa weeye Madaxweyne Ciro.
Qaar ka mid ah culimada ku kala sugan magaalooyinka Laascanood iyo Burco ayaa maanta khudbadihii Jumcada waxa ay ku soo qaateen maxaabiista u kala xidhan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Culimada ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen in maxaabiistaasi aysan sii xidhnaanin oo si kasta oo suurtagal ah oo markaasi maxaabiista labada dhinacba ay jeelka ooga soo bixi lahaayeen falowgeeda ay galaan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Culimada hadalkooda xoogaa waa uu kala duwanaa. Dhinaca Laascaanood haddii aynu fiirino marka hore, culimada Laascaanood waxa ay ku baaqeen in maxkamad la hor keeno, waa culimada qaarkeeda, ma ah culimada oo dhan, in maxkamad la hor keeno maxaabiista dagaalkii 2023kii laga qabtay ciidamada Somaliland, ayaga oo sheegay in ay jiraan saraakiil dhibaato badan u geystay dadka deegaanka oo dad laayay, islamarkaana ay tahay in maxkamad la hor keeno. Waxa ay sheegeen in si waafaqsan shareecada Islaamka arrintaasi loo maro, islamarkaasina maxaabiista dagaalka lagu qabtay ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tallaabo qaadaan. Culimada waxa ay sheegeen in haddii ay jiraan eedeymo la xidhiidha falal ay geysteen maxaabiista xilligii dagaalka, loo baahan yahay in maxaabiista la hor keeno maxkamad awood u leh, islamarkaana dhagaysata dacwadooda si loo xaqiijiyo cadaalad iyo isla xisaabtan dhaba. Waxa ay sidoo kale xuseen in hanaanka garsoorka uu yahay waddada ugu habboon ee lagu kala saari karo qofka wax lagu helo iyo qofka aan waxba lagu helin isaga, iyaga oo ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda maxaabiista iyo weliba habraacyada sharciga. Baaq culimada ka imanhaya ayaa maalmihii dambeba iska soo dabadhacahayay, iyadoo culimo kale oo ka mida culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta Ictisaam la yidhaahdo oo ku sugan ama gaadhay maalmihii dambe magaalada Laascaanood, ay jeelka ku booqdeen maxaabiista dhinaca Somaliland laga hayo ee magaalada Laascaanood ku xidhan. Waxayna sheegeen inay si fiican oo qurux badan maxaabiistaasi ay u nool yihiin oo noloshooda, muuqooda iyo sidoo kale niyadooduba aad ay u wanaagsan tahay. Dhinaca Laascaanood haddii aynu ku soconno, sheekh ka mida culimada ayaa waxa uu sheegay in ragga saraakiisha sarsare ee uu ku jiro Faysal Cabdibootaan iyo Garhka Yogol iyo wixii lamida ayaga ay geysteen ama suurtagal tahay in dhibaato badan ay geysteen oo dad ay laayeen oo ay hanti ay burburiyeen iyo magaalo, islamarkaana ay tahay in maxkamad la geeyo oo xukun rasmi ah lagu rido oo aysan noqonin maxaabiis baa xidhane maxaabiista ama ha la sii daayo ama si kale ha la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maalmihii dambeba siyaabo kala duwan oga hadlaya maxaabiistan oo xidhan muddo 3 sano ah. Hadal haynaha ka dhashay arrimaha maxaabiistana waxaa ka mid ah Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd gabadh siyaasiyad ah oo maalmihii dambe iska dhiibtay Hargeysa, islamarkaasina halkaasi ka soo hadashay, ayadoo dhinaca Somaliland aad loogu tiirinhayo in awooddii ugu badnayd ee ciidamada Somaliland ka hor timid ayada ay abaabulkeeda qaybta ugu weyn ka lahayd, balse hadda waxaa jira maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaanadaasi ka arrimiya, iyaguna gacanta ku haya maxaabiista. Dhinacaasi iyo Burcana qaar ka mid a culimada ayaa iyaguna ka hadlay maxaabiista, iyaga oo sheegay in sinjiga Soomaaliga ay yihiin dad ayagu isu daran oo dhibaatadoodu aysan dhammaanin oo isku xiniyo weyn. Sheekh ka mid a culimada maanta ka hadashay magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen in maxaabiistaasi aysan sii xidhnaanin, islamarkaasina maxaabiista la sii daayo ama xal si uun loogu raadiyo. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ahayd in ay isku nuglaadaan, islamarkaana naxariis la isku sameeyo, inaysan caqli ahayn maxaabiist 3 sano iyo ka Badan iska xidhxidhan oo aan maxkamadna la geenin, sinana aan loo samaynin, ayada oo uu sheegay in dadka Soomaalida ay yihiin kuwo u muuqda mar walba in ay cadow isku yihiin. Bal dhegaystayaal, waxaynu eegaynaa hadallada culimada labada dhinac ay ka hadleen maanta, waxaynuna ku horeynaynaa sheekha asagu ka hadlay dhinaca magaalada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslm ajmaciin. Masalada labaad ee aan doonayo insha Allahu tacala inaan ka hadlo waa masalada ku saabsan kolley rag culummo ah inoo yimi. Culummadaasi waxay u yimaadeen, sida ay sheegeen, nabadayn. Runtii culummada inay nabadda ka qayb galaan waan ku ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, laakiin nabadda meesha laga bilaabayaa ma aha maxaabiista Laascaanood ku xidhan in la sii daayo oo iyaga keliya ay ihtimaamka iyo priority-ga siiyaan. Maxaa yeelay maxaabiista waxaa loo haystaa faldembiyeed inay galeen. Waa maxaabiis criminals ah oo loo haysto inay dad laayeen oo dad xasuuqeen. Laascaanood ayay ku xasuuqeen dad fara badan oo ilaa tiradoodu 800 ay gaadhayso. Waxay kaloo dhaawac u geysteen dad tiro badan oo maanta dhaawacii la ildaran oo la jiifa, oo qaarkood ay naafoobeen. Waxay baabi'iyeen magaalo dhan ayay baabi'iyeen oo dadkoodii barakiciyeen. Marka raggaas iyaga oo faldembiyeedka gacanta kula jira ayaa la qabtay, oo waxa weeye dhiiggii gacanta kula jira, oo waxa weeye qorigii ammaanka uga furaya, xabaddii ridaya. Dadka caynkaasi waa niman yacni dembiilayaal ah oo gacanku dhiiglayaal ah. Marka wadaadada waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura, man kaana khawaanan asiiman." Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaamaynaya. Ilaahay ma jeclaa qofka khaayinka ah oo naftiisa khiyaamaynaya oo dembiilaha ah. Marka in loo doodo kuwaas oo la damco in laga sii daayo xabsiyada ay ku xidhan yihiin, waxay noqonaysaa inaan u doodnay khaayimiin u doodnay. Weliba naftooda keliya ma khiyaamayne, bulsho dhan ayay baabi'iyeen oo xasuuqeen oo khiyaameeyeen. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Haa antum ulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya." Idinku waxaad tihiin kuwo kuwa u doodaya xayaatada adduunyada. "Faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati?" Yaa Ilaahay kala doodaya qiyaamaha? "Aman yakuunu calayhim wakiila?" Yaa wakiil ka noqon doona? Xadiis nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: "Lacana allaahu man aawaa muxdisan aw muxdasan." Labada riwaayadood baa soo aroortay. Qofkii soo dhoweeya ama duma ama waxa weeyaan garab siiya qof gacanku dhiigle ah ama qaatil ah ama sharwade ah ama bidcoole ah, qofkii soo dhowaysta, qof baa dhiig galay oo gacanku dhiigle ah, kaabaad u doodaysaa, kaabaad rabtaa inaad xagga dambe marisid, lacnadda Ilaahay baa kugu dhacaysa. Marka in loo doodaa nimankan maxaabiista ah oo ama rag culummo ay u doodaan ama niman isimaa u doodaan ama dad kale doonaan ama niman madaxii u doodaan, waa arrin khatar ah weeyaan, waa arrin aan idinka digayno. Maxaa yeelay waa dembiilayaal, dembi bay galeen. Waxaannu ka codsan lahayn maamulka halkan ka dhisan ee waxa weye Waqooyi Bari in ay dadka maxkamad saaraan, maxaabiista inay maxkamad saaraan oo ay dadka ay jariimada iyo dembiga ka galeen ay maxkamadu saaraan. Maxaa yeelay dadkani maxaabiistani waxay u xidhan yihiin shacabkay u xidhan yihiin, uma xidhna maamulka, uma xidhna maamulka, waxba laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiin karaa keliya shacabka ayay jariimo iyo dembi ka galeen. Maamulkana waxay u hayaan dadkan shacabkay u hayaan inay iyagu markaa intay doonaan sii daayaan ama ciddii u timaada oo shacabka weydiisatay in maxaabiista la sii daayo qayb siiyaan. Waxaan leenahay arrintaasi waa dembi shacabka laga galay. Horena dembigaasoo kale wuu dhacay in dhowr iyo 20 la sii daayey iyadoo aan shacabka waxba laga weydiin. Marka waxaan
Dad maxaabiis ah oo la haysto oo Hargeysa iyo Mandheere ku xidhan oo Laascaanood ku xidhan oo macnaa waxa weeya boqolaal ah, dee waan waano iyo war maxaabiistaa la sii daayo iyo socod waa jiray iyo hadalhayn waana socdaa.
Mar walbana meel bay madaxa ka keenaysaa. Culum ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Markii horena kamaanaan madhnayn in qalqaaladaa culummadu gasho. Aad iyo aad iyo aad noo soo dhowaynaynaa culummada booqatay iyo baaqoodaba. Waxa cambaaraysan qofku mashruucays hortaagan. Waan ku ammaanaynaa runtii, macnaa waxaa weeye, Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu arrinka nabadda iyo islaaxa iyo in la soo dhoweeyo. Marar badanna waa kala kulannay, haddana waa ka ballansannahay. Ma hadal wax laga keenaa in la yidhaha war halkaa khatar baa ka jirta, waxaan ku baaqaynaa in dadkaa la sii daayo oo laysaga yimaado oo laga wada leeshiiyo. Waxaynu jumcadeenna barakaysan ku soo qaadanay khudbaddeenna qodob runtii sharcigu meel weyn ka abbaaray, muslimiintuna ay u baahan yihiin maanta meelay joogaanba guud ahaan, gaar ahaanna inagu usii baahannahay. Walaalayaal, mashruucaasi waxa weeyaan ama qodobkaasi waa dadka muslimiinta ahi inay heshiis ahaadaan, haddii wax dhex yimaadaanna ay heshiiyaan oo la heshiisiiyo ciddiis haysta. Yacni dadku inay heshiiyaan, haddii ay heshiin waayaanna waxa weeyaan ay jirto cid heshiisiinta ka shaqaysa iyo islaaxa. Meesha u hoosaysa hadday laba qof tahay, shareecadu waxaa la heshiisiiyo. Nin iyo xaaskii hadday tahay, alla heshiisiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale: wain khiftum shiqaaqa baynihima, haddaa ka yaabtaan reerku inuu isqabto oo khilaaf ka soo baxo, xaaskii iyo ninkii, labadii qof isqabee reerka wada lahaa, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, guddi u saara. Waa saynu yeelo, guddi u saara. Guddi maxay ka kooban tahay? Guddi ninka xaggiisa qaraabadiisa oo qaban karta iyo guddi inanta dhinaceeda ah oo qaban karta, si khaladkoodii loo arko, qofka khalad kale reerkiina aanu dumine saa ku islaaxo. Islaaxa dadka inay heshiiyaan waxyaalaha aasaaska waa waxaa ka mid ah niyad wanaag iyo munaafaqad la'aan iyo wanaag raadis. Dadka la heshiisiinayo iyo cidda heshiisiinaysa labadaba, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, ibaa ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday dadku dee islaax iyo markaa heshiis doonayaan, ishayaa oo aanay iyagu dad habaar qaba laftoodu ahayn, ama dadka ku dhex jira ay wanaag doonayaan iyo islaax oo ay ka dhab tahay ee aanay mashruuc ka rabin iyo wax ku doon, Ilaahay waa iswaafajinayaa, waa tawfiiqda Ilaahay baa haya subxaana wa tacala. Ballanqaadkaasu Ilaahayna uu dhigay. Walaalayaal, waxa aynu dareensannahay jinsiga Soomaaliga la yidhaahdaa meeluu ku nool yahayba calaamad waxaa u noqotay ishaysi iyo khilaaf iyo dagaal iyo maxaa tira isnaac kor iyo hoos. Markay meel joogtoba ee qola isnacdaba hoosunbay u degtaa. Qoysas sare hadday ishayaan, markay kala faaruqaan intay isku soo hadhuunba waxa weeyaan saasunbay u soconaysa. Waa xaqiiqa aan cidina dafiri karayn. Way dhici karaan dadka muslimiinta inay isqabtaan, Ilaahay ma diidi subxaanahu wa tacaala, laakiin in la xalliyaa loogu talagalay, in iyagu heshiiyaan baa loogu talagalay, in loo kacaa loogu talagalay. Arrinkaasi aad iyo aad arrin muhiima weeye. Ishaynta dabkeeda waa ku gubanay, dabka ishaynta iyo heshiis la'aanta waa lagu gubtay, waana dareensannahay. Naga si gaara waxaa og tihiin mandiqadaas Hawd ilaa iyo xeeb ka dheeraran khilaaf iyo faran iyo aag inay iska tahay. Galbeed buuraha iyo dhulka laga qodayo waa qaylow joog, waa heegan, waa khilaaf joogto ah, waa ishayn wax walba ku salaysan. Siyaasad miyaa tidhaahdaa, qabiil, danaysi, masaalix gaar ah, wax iyo waxyaalo kaleba, gacmo dabadeed hadday doonaan ay ku jiraan iyo dadaan Soomaaliba ahayn ama muslimba ahayn hadday doonaan ay ku jiraan. Masaa'ibta ugu waaweyna, walaalayaal, ina haysato waxaa ka mid ah Muddo dhowr sannadood ah, 3 sano madaxa la gashay iminka, in ay jiraan dad maxaabiis ah oo la haysto oo Hargeysa iyo Madheere ku xidhan oo Laascaanood ku xidhan oo macnaa waxa weeya boqolaal ah, 400 oo nin marka la isku daro oo maxaabiis ah, dad muslimiin ah oo maxaabiis isu ah oo ishaysta muddo 3 sannadood ah oo laga heshiin kari laayahay. Waa masaa'ibta inoo dheer aanay lahaan jirin. Dadka muslimiinta ee way isdili karaan, way isku dhici karaan, haddana walaalnimadoodii iyo inay dib u heshiiyaan sharcigaa qiraya. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Iyagoo islaayey, walaaluun baa tihiin, walaalnimadii ma suulaysee, heshiiya oo wixii dhacay ka heshiiya, Ilahi lehy subxaana wa tacaala. In lays haysto oo intaasoo nin macnaa waxa weeye muddo 3 sannadooda la kala haysto, dagaal kastaba ha dhac, si kasta waxa u dhaceene, waa masiibo weyn. Waa la dadaalay. Nebigu sala Allah alay wasalam dadka macnaa waxa weeya nooc gaalada ay qabsato, muslim is haysta lama sharcigu ma yaqaane, baa waxaa la yidhi jid kasta ha loo maro in la fakiyo, fakulcaani, war dadka maxaabiista ha la furto oo maal iyo magac iyo weji wax kastoo lagu furan karo dadka gaaladu inaga qabsato ha lagu soo furto.
Taa way maxkamadooda soo qoladii timaadaaba maxay leedahay iyo qoladii danleba maxaabiist saddex la sii daayay oo dagaalkuma maxaabiistu ka bilaabay, insha Allahu tacaala. Tan maanta horeeya horta culimada waxaan leenahay horta inaad nabada raadisaan oo dadka isu keenta oo wada hadalsiisaan waa waajib aad leedihiin, waana ka gaabiseen in badan, laakiin haddaad maanta u soo kacdeen waxaan leenahay waa arrin wanaagsan, laakiin meesha aad ka bilowdeen meel nabadda laga bilaabo maa. Maxbuus xidhan oo dambiile ah oo gacan ku dhiigle ah oo dad laayay oo rag loo haysto ilaa 800 oo qof ay qubuuraha ugu jiraan in loo doono sidii loo sii deyn lahaa, Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan khawaanan masiibu. Ha u doodin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala kuwa naftooda khiyaameeyey. Naftooda inay khiyaameeyeen iska daayeen, innagana wayna khiyaameeyeen, wayna laayeen, wayna xasuuqeen. Uma xidhna maamulka nimankani, uma xidhna shacabkaasay waxeeyey, shacabkaasay godob ka galeen, shacabkaasay xasuuqeen, maraafiic iyo BM iyo 30 iyo gooniyay ku garaaceen, qaarna toos bay u laayeen. Way gacan dhiiglayaan. In iyaga laga bilaabaa sax miyaa mise waa qalad? Meeshaa lagama bilaabin nabadda. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhu yowma alqiyaama am man yakuunu calayhi wakiilan baa leeyahay. Kuwanow, waxaad u doodaysaa kuwaas dambiilayaasha ah, yaa Ilaahay agtiisa ka doodi doona, berriyaa u doodi doonaa? Dadka waa la haystaa, bilaash looma haysto. Waxaan leenahay maamulka haddii ay dembigaa ku cadiyeen oo ay galeenna waa in maxkamad la saaro oo sharci ah. Taa way maxkamadooda soo dhigay. Qoladii timaadaaba maxay leedahay iyo qoladii danleba maxaabiist saddex la sii daayay oo dagaalkuma maxaabiistu ka bilaabay.